qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo go'aan kama dambeys ah soo saaray. Xildhibaanadan hal qof oo la garanayo oo bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Somaliland ay garanayaan kuma jiro. Ma garanayo xilliyadii dhibaatada ay jirtay meeshii ay jireen oo maanta ay ka soo baxeen, ma aqaano, laakiin hal mar bal go'aankooda aan isla fiirino, kadibna falanqeyn insha Allah geli doona.
Go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo, wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan.
Halkani hoteelka Safari ee magaalada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo kala duwan oo looga arisanayo xiisadda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneyd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Aqlabiyadda xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee laga soo doortay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey shir uga socday hoteelka Safari ee magaalada Boorama ayaa markii shirkoogaas uu soo gabagabooday ayaa waxay la hadleen warbaahinta. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Madhan oo ka hadlayay afka xildhibaanada aqlabiyadda golaha baarlamaanka ee deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkooga, isagoona hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland ay ku barbar joogaan go'aanka ay ku joojisay bandhiga buugga Xerciisa ee lagu soo bandhigayey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaydaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay kow, waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa.
Okay, haddaan intaas kaga soo tagno hadalka xildhibaanada, hal mar waxaan isla daawan doonaa iyadana Professor Mare Xasan oo isagana arrimahaasi ka hadlayo, muuqaalka ugu dambeeyey ee uu soo duubay hal mar ila daawo. Okay, haddaan intaan kaga soo tagno nimanka horta xildhibaanada, xilliyo badan oo waxaa jiray beelaha Gudabiirsay dhibaato badan ay haysatay. Xilligii ugaaska la ceersaday dhibaata haysatay, xildhibaanadan hal qof oo hadlayay ma jirin. Xilliyadii kala duwanaa ee dadka la laynayay, la dhibaateynayay, ee xukuumaddii Muuse Biixi rajiimkii dhibaateynayeen, sidoo kale iyadana ka aamusnaayeen. Balse maanta way soo baxeen, safar bay soo galeen, Boorama imaadeen, Hotel Safari baa la tegey, dhowr bilo lagu xiraa. Halkii la filayey marka inay go'aan quman oo bulshada mataqaanay colaad aan ku dhisnayn ay soo saari lahaayeen, gala dagaalka ay soo saareen. Arkayseen go'aankooda wuxuu ahaa gala dagaalka, gala hee dagaalka. Kolley waxaa weeye cidda lala diriraya ama dagaalka loo colaadinayo la sheegay waa lala gelaya laleeyahay waa cidda dagaal ku jirtayba. Qofka markuu dagaal kusii jiray haddaad tirahdo waan la diriri, wax badan ma soo kordhinaysa.
Waayo dee qof marka hore oo dagaal ku jiray, colaad ku jiray oo weligiiba waxaan ay shaqo u tahayba, haddaad tirahdo waan la diriri, dee adiga cirka roobka og. Laakiin go'aankaas go'aan ka soo baxay mataqaana dad waxgarada ilama ah aniga hantay. Go'aan laga filaya mataqaanaa ma ahayn, waayo rag iyo dumar xildhibaano ah oo matalaad ku fadhiya inay maanta qaataan inay colaad geliyaan dadkooda. Maxay ku colaad gelinayaan? Waxaynan hubin oo ummaddii mataqaana kala fogeynaya oo iyaga lafta u caddayn. Hadda haddaad weydiiso ninka hadda madaxa caddaa hadlayay, war maxaad ummadda dagaal ku gelisay haddaad tirahdo ma garanayo. Waxay u badan inay qurbajoog yihiin, weligood aysan aragba xitaa Saylac iyo meel ku taala midna, dhegtaa ka maqleen keliya. Horta waxaa Ilaahay mahadiya cidda maanta laleeyahay laga celcelinayo beelaha Gadabuursi inay Ciise yihiin, inay meel walbana wada degan yihiin. Haddii maanta colaad bilaabatana ciday u darantay ninkaas mataqaana waa fahmi karaa, waana garan karaa. Colaad wax wanaagsan ma aha. Xildhibaanadan inay arrintaas ka laabtaan yaa u fiican, oo wax bulshada dhexdhexaad ah oo bulshada midayn kara inay la imaadaan. Laakiin waxay un ayideynay qaateen gabadhii tiktokaradda ahayd hadalkeedii bay qaateen, wax kale maaha, wax kaloo ay soo kordhiyeen mataqaanaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sheegay beeshan inuu wax badan u samayn doono waagii soo mahayn uu doorasho soo gelay. Wuxuu yidhi waddadan idin dhexeyso baki baa ku dhexeyso, waxaan dhammaynayaa 100-ka beri ugu horeyso, eelabar baan idin dhisi, kaan idin samay. Awal la xisaabtanka iyagaa mateley may la xisaabtamaan? Hal qof oo hadli karo kuma jiro. Intay Hargeysa tagaan golaha baarlamaanka intay fadhiisa sidii Abiib oo kale, hal inta farta intuu taagta hadli karo kuma jiro, xaaraanay ka tahay. Laakiin markay timaado in walaaladood Ciise lagu soo laabto, shafka loo garaacan, because Ciise xabad kuma rido Gadabuursi, ma dhibaateeyo, waxa uma geysto. Saa daraaddeed marka way jecel yihiin inay la diriraan, ay la dagaalaan. Laakiin haddii mar hore mataqaanaa sidii Isaaq kale ayagana ay dheha ku dhufan lahaayeen, banaanka kala mari lahaayeen. Waxay noqotaba farda la isku hayo, maxaa la yidhi, iskuma faasho. Haddii waxaan ku baaqayna in nabadgelyada ah ay socon weydo oo colaad ay tagto, kolley ciday u daran tahay way soo bixi doontaa. Anna haddaan noolahay halkan baan ka soo hadli, waxaana garab u ahay bay weynta Ciise. Runtaad kuu sheegi, waayo cid gardaran aniga garab ma noqonayo. Walaaladay Gadabuursi 100 jeer baan la hadlay, waagii dulmanaayna waan la hadli jiray oo iyagaa mataqaanayaan garab taagnaa. Maantana iyagaan le waad gar darantiine, gartiina mataqaanaa qaata ee ummadda dulmiga ka daaya. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeeday labada saaxiibadii.